Maxaa hees kugu dhimaad aad soo wadaa?
Hees aan xadayaa soo wadaa, laakiin mar dhow insha Allah haddii Ilaahay xadayo.
Weligaa
Waa heestii ugu horeysa xada waaye.
Haye, fiiri raab ma ahay dadka maxaad ugu day weyse?
Goor dhaweyna soo socotaa. Taas waa
Raab
Haye, raabka caayda dagaalka
caayada dhan waa la joojiyey, waa la bedelay, amaana loo bedelay macnaha.
hadda kadib raab
Shuubaa ku dhashay, lamaa ku dhashay loo bedelay macnaha.
maxaa loo lama ku dhashay ee lama awla dhalay haddii wiilaana la shaqeyn leeyo.
Ma caay maana marka hore caay moogtahay.
Haye,
Marka ay nimca kasoo qayb macnaha.
horta ma aragta reaction birte soo galay ma aragta horta.
Iyadii baabajey.
Qofka haddii is ogyahay dhib malahan. Halkan waxaa fadhiya wariyaheena Najiib Aadan Najiib.
Aad iyo aad.
Abo waxaa kusii xigo nin culus Cabaas Sheega
Haye, ninkan dadka barfaada.
aya kaamera laysa xataa Cabaas Filmsida la dhahaa ninkan. Waxaa waaye shirkadii ugu horeysay oo Nimco Axmed Heebe ay yeelato. Ninkii ugu deeqay oo abaalaha ihi guddoomiyaha shirkadiisa ka ahaa, anigoo guddoomiye ka ah, oo markii dambe wuxuu dhahay: "Nimca, aniga waxaan waardeynayaa filimka Dumo, laakiin adiga iskale maanta laga bilaabo." Qalabku wuxuu ninkiisii waa kanaa. Soomaali Maxamed aan iska ogaada Cabaas Film Side, beejka Film Side cida iskale waay. May aniga isiibe Jamuuni yaa ku xiga. Jamuuni yaa dadka caawa rabaa hal hal inaa idin tuso. Jamuuni walaalkeen hay, ninka Soomaaliya ugu shidan, youtuberada ninka ugu aamusan, ugu shid bal. Master America, Master America ku xigo Burhaan, xidigaha Banaadir. Hay, xidigaha Banaadir warkaa keen cawada casirtay aragtaa. Hay, Ram Jarna ku xigo. Ram Jaran atoore jecel shaashada. Aniga si shaashada isku jecelnahay.
Hadda xalay ilaa maanta waan jirnay.
Anu kale haysto beledka.
Saddex hadal leen ku dhahay waa jirnay.
Saas maxaa igu jeclaatay?
4 iyo 5 haddii ku daro waa dhimaha.
Saas maxaa igu jeclaataa? Saas maxaa igu jeclaataa? Thank you. Inta aan baxay ciilo waa ku xigo. Dhinacaana waxaa noo fadhiya gabdheena quruxda badan, wiilasheena waa joogaan caawa, wax maqan malaha. Ahaana jeeke boqortooyo camal xagga fadhida ma soo degayay tiri.
Sane.
Ifraax Muno, magacaaga maxaa jira?
Inta soo mar.
Waa igogooya in adeeray.
Sug.
Yaa magacaaga uu ii jarjarayaa?
Sug.
Muno Saleebaan waa youtuberad reer Hargeysa ah, reer Burco ah, Somaliland. Abaayo nala joogto, Fatuush, gabarteena yariis eh. Fatuushey, naagta baraankiga aan ku sameeyey, naag taagana ku xigto oo Nimca la dhahay.
Ani adi simiyaan amaano. Ina Axmed, ina Axmed eebe, ani adi simiyaan amaano.
Ay buburso, ay buburso caadi haa samideeda.
Sumidaas maan badan.
Waa kaaga jawaaba. Waxaa kusii xigto ay yaa wanaagtan mataanteeda Rasha, Rasha, Rasha cayil waa dhaafi, idaa u dhaafi kitee xataa idaa ugu daray yahaayaan dhahay.
Kush kush.
Waxaa kusoo xigta nalka nuurkiisa, Haniyeta, Haniyeta, Haniya ku xigto. Gabdhahena waa badan yihiin. Waxaa ku xigto Xamdi Xilkas, maasha Allah, Fartuun Laki, fanaanadeen qaaliga may abaay caaw martiyaa tahay, soo dhawow. Marka ugu horeysa isku filna dhinacaan iga fadhiya. Adiga is sheeg, adiga is sheeg, asiga leeyahay ayagoo isku filan ganacsatada Soomaaliya yaa youtuber kun yeer kun ganacsi. Waa naaga jecla ku xigto oo wiilo caawa igu horeysa, laakiin aada ku taageera, maasha Allah. Ana waa ku taageera, laakiin ana ku taageera. Marka baabajeenkaa ku siinaya wiila xataa caawa noo joogtaa, marti badanaa joogaan. Dee waa kaasaa cashada goor dhow bilaabanaynaa. Maamulkeena dad badanaa naga maqan oo ka xunnahay inay naga maqnaadaan. Waxaa kamid ah Yacko oo kale, Baabajeey oo kale, balse dhib male. Waxaa tahay bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Baabajey ugu weynaa noo imaanaya. Waxaan jeclaan lahayn caawada xafladda inay noqoto mid qurux badan oo iskugu yimaadaan youtuberadeena Muqdisho, dadka ugu caansan iyo kuwa hadda soo baxaya oo hamiga leh. Casharaftan waxaan ugu talagalnay maxay maami boy, ninka xafladda iska leh cashadan dhiiboy intaan ku xiraa maayno sama dhaa intaan ku adiyaa usinta dikawara dikawara waa galaali caadi waay caadi waay. Najiib Aadan Najiib nin ika tahay waa kaas. Marka dee Soomaaliya waxaan rabnaa annaga walaalkeena inaan u kala kicino, inaan u shidno. Halkan dadka iskugu imaado waa dad aad u qalbi wanaagsan, waxayna diyaar u yihiin Qof walba oo rajo ka leh in uu horumar gaaro fanaankan sheeg horta gaay.
Maqaayad inaa sheegtay.
Youtuber maa tahay?
Youtuber, tiktoker, kin fanaan.
Wax walba ayaantaa nolol qaldan Xasan Sooyaa la yaabay oo turjumaa ah oo maxaa la dhahaa, director, producer, actor, hebelow ay dhana aruursoona
Kaas inaad sheegtid ma rabo baadi.
Asiga xataa boos, asiga xataa boos iga badan.
ya arkana. Ani fanaan ma ku jiri.
Boos iyo balanta ku yaala kaarana.
Booska atoornimada macnaha.
Xasan ya.
Atoornima rabaa dhahay macnaha xasooyo filna turjumada lagu daro.
Ay fil turjuma waa dhaafnimo.
Markaasuu wuxuu yidhi albaabka istaag, albaabka kasoo bilaabay macnaha tali rida lagu taagan yahay camal aa soo bilaabay ilaa lagu geeya.
Haa, run waaye. Ma iyo hanolaato Hindiya, hanolaato wasiirkeeda hanolaada soo bilaabay koo shaqada meesha tahay bilowgeeda leedahay.
Yaa noolaad madaxweynaha.
Weligaa gaar ini bas ma gelin iga dhaafo ini la ma gelisid weligaa.
Maaragta fil dhan maanta dhan maxaa ini le
Maya Xasanow, ninkaan laakiin markii tirisha uu dheheen
adoo qaldantahay no, waxaas ma jirto. Nin rag waaye, atooro waaye, wuxuu uu boos ku leeyahay wuu samaynayaa.
Ani atrishi ereeli reebi laakiin
Qof walba darajada ogaada.
Amadi Kabuur aamusaas ku hadlin Amadi Kabuur.
Adoo caynaysid dadka caayin
Maya, Nimca magacaas anoo baxsa Amadi Kabuur ala ninkaas.
waa ku egyahay ba umadiga socdiya ama ilaahay Soomaaliya. Marka asxaabay cabaar jirtay cashadii aan bilaabeynaa. Soo dhawaada idin leenayaa. Rajo badan ma adoo wariya inaa hadda xaq ya
Maya, maclimadda yaa tahay maadi, maclimadda yaa tahay microphone iga soo wareej ilma ah markaa microphone.
maya ani wari maka maya wariye waaye, laakiin wariye markaa noqoto adoo joogtid inaa hadla mehe hadalka laba joogto maxaa leedahay?
Ha, maya, aad iyo aad.
Adi tookadii sheeg madaxweyne camal
Laga baxaayo. Wallah erigaas ilma ah markii aan ku hadlaay, markii aan fiirsa ilma ah
xajar xanaaq ma een dhafa ah wala dilo waa bedel kartaa baami
ninka ma
ruux ma
Waxay jaamka wuxuu saaran 100 kiilo daangiriisa heli
aniga maya, adiga ninka ilaa xal uu shaqeynaya taa laakiin dada iska
Ma qortay or dhibash ii qor customer soo.
Oo markaasi halkaan magaalada oo markaasi soo agaasimay dhammaan youtuberada kala duwan halkaan isugu wada imaaday. Fanaankii weynaa oo nagu jooga halkan Socdaal iyo dhammaan youtuberada kale ee ugu caansan magaalada Muqdisho halkaan iskugu wada imaadeen, iyo marti kale hadda markaasi noo dhiman oo na soo gaari doonto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah kulankan uu noqon doono kulan qiimo badan insha Allah, youtuberada kale insha Allah in kulamo noocaan oo kale la badiyo, casho iyo qado iyo in loola sii badiyo jeclaan lahayn oo inta keliya lagu sii ekayn. Hadda kulanka hadda caawa meeshan waxaa joogaan fanaanad weyn Fartuun Lucky iyo sidoo kale fanaanka baryahan magaalada Muqdisho iyo geyga Soomaaligaba gacanta ku dhigay Gentleman Socdaal. Dabcan kulanka caawa waa sharfan yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah Mami Boy in oo isagana aad ugu saacidaan in subscribe la siiyo, like iyo share, si isna markaasi uu gaaro hamigiisa ah inuu noqdo youtuber magac iyo sidoo kale ka sameeya bulshada, sidoo kale wax badan halkaasi ugu soo bandhiga aan markaasi ku caawino. Aad aad u mahadsantihiin.
Xidigaha Banaadir Media ka socdaa. Waxaa la isugu yimid waxa waaye walaalkeen Mami Boy inaan caawo aan caawino, aan support gareyno. Intaas janaaloo kala duwanaa daawanayso. Waxaan ka codsanaynaa Mami Boy waana casuumay, xafladda noo sameeyey, in subscribe lagu soo kasbay inuu dhihi jiray Yacquub. Marka waa kaasaa legendkii ag fadhiya, si fiican uma hadli karo, inaan ku wareejiyo waay intaa lay ganaaxin.
Qof walba oo youtuber waxaa laga rabaa in cawada markii uu videogan dhiganayo nin walba camera wada.
Mami Boy aa loo soo saaro.
Maami Boy linkiga hoose loo dhigo, biinkana ha loogu qabto. Xasan Sooya, kusoo dhawo.
Aada u mahadsantihiin. Runtii waxaa farxad gaar ah ani shakhsiyan iyo ah Mami oo ah nin dhalinyara oo howlkara oo bright future leh, wax badanna ani si qaasa aan wada shaqeynay in barnaamij cashaa oo nagu casuumay inaan wada joogno. Mami waxa waaye si actor film Mami oo actor ka yahay aaba waa umaleynaa in aan soo saareyno habeen dambe hadduu Ilaah yiraa, hadduu Alla idmo. Mami horta waa nin yar oo guys oo anaa idinkaga dhow, haddaan hal iyo laba idinkaga taabto, oo mustaqbal leh. Qofka bini aadamkana waxaa laga fiiriyaa dhabar adeegiisa iyo sida markaas uu u rabo inuu horumar u sameeyo. Cashadaana ujeediin asaga runtii agtiisa wax weynay ka tahay.
Waxaynu uga tahay waxay tahay qofka markuu hadaf uu leeyahay oo ujeedo leeyahay, waxaa loo baahan yahay anaga dhan inaan wada fahanno baahidiisa, horta isweydiino maxay naqon kartaa. Marka Maami, ujeedada aan halkaan isugu imaan horta waxay tahay in Maami Boy channelkiisa cid walbo annaga nagu xiran marka hal mar wada dhiirigelino, qof walbo annaga naga mid ahna uusan Maami caawa uga harin. Ilaa iyo waqti waxaan rajeynaya inaan lasii shaqeyno. Sababtu waxay tahay qofka walaalkaa markuu isku day la imaado, waxaa loo sameeyaa motivation loo sameeyaa, waa lasii dhiirigeliyaa, waa la riixaa. Marka Maami waxaa leenahay horta hore u soco. Qofka go-aan kalena aada u jeclaanay. Qofka markuu goon istaag yahay uu wax qabsanaayo, uu go-aan leeyahay oo nafsadiisa confidence geliyo, aada u jeclaa, waana taageeraa. Maamin waaba nin yani aan ogahay meesha yani wax ka marayaan. Marka anyway guys, aada umahadsantihiin, soo wada dhawaada. Dad badanaa hadal igaga dambeeyo.
Yaa kaa dambeeya? Waxaa kaa jiro Maami aawa ninka xafladda oo dhigay aawa wiilkan soo wiilka.
Maami waa laga horeeyaa.
Maami.
Lilaasa fadhiyo.
Lilaif waa waxaa waaye film duuqiya. Marka guys, aad waa mahadsantihiin. Meeg waa sii wareejinaa Ciiltire Boy iyo Lilaif iyo Banda inta jirto.
Ninka taada kale Xasan ka qabo hal mar banaanka gaaraa. Ninkaan Maami halkaa fadhiisto.
Ma caadi waa soconaya.
Asxaabta aad u mahadsantihiin. Qof walbo meeshaan fadhiyo maqaamka ku fadhiyaan ku salaamayaa. Wallaahi horta caawa aadan ugu faraxsanahay.
Boorsadda dhulka iska dhig.
Madaxweyne mar dhowaan intay socon rashaadka iyo rasho iyo staafkan.
Youtuberada waxaa waaye dhibaatooyin badan aa jiro. Inta badan waa la isbuusaa, laakiin waxaan rajeynaa in lagu buusan. Youtuberada waxaa waaye waa isbuusaya. Marka waxaan rajeynaa saaxiibkay Memi caawa xafladaada in loogu kala kiciyo. Youtubero waaweynaa joogaan, dadaal iga weynaa joogaan, laakiin waxaan rajeynaa Memi hore ku socdo. Waa marka ugu horeysa arko qof YouTube samaysto oo YouTube oo dhiga xaflad haddana oo haddii kow cusub yahay. Marka waxaa rabaa Memi ha loo istaago inta channel laga daawanayo oo YouTube loo soo shidan yahay. Marka waxaa leeyahay buustaankan hala yeelaa.